Waxaana weeye, haddii maanta faljiro bari lagu sheegayo ama meel kale lagu sheegayo, Hargeysuu falku ka dhacay berigaan. Halkan migsigi maga ay tahay 6 bilood baa fal lagu akhriyey. 6daa bilood falkii lagu akhriyeyey waxaa go'aan laga soo saaray 18 hablood oo cadrada oo reesha Isxaaqa in nolosha lagu aaso. Way dhacday oo hablaha annaga bar baan wax isku naabay, hablaha la aasay. Way sirtir god 18 mitraa lagu ridayaa, ila 18 jir oo cadrada lagu ridayaa. 18kii meelood hablaha lagu aasay maynaan qabsan.
Waayahay, Mujaahid, adigu seed u aragtaa heshiiskii shalay ka dhacay Awaare?
Waa ayaan darooyinkan nagu dhacay bay ka mid tahay. Marka koowaad u hadal oo dhibtiisa ka hadal. Haddaad waddo saxa u heshana heshiiska qaado, haddaad waddo saxa u weydana iska rabtaag. Laakiin nabadda la qaadanaya waa in laga hadlaa waxyeeladii dhacday. Nabadda yaan la qaadanaya? Ma kii idilay ee igoogooyey ee dadkayga gumaaday baan la qaadanaya? Ma kii dadkaygii ergada ahaa ee meesha fadhiyey qaatay ee wuxuu doona ku sameeyey, badhna dhexda kusii dilay, badhna jigsiga ku xidhay baan la qaadanaya? Qalad weeye, qalad weeye. Haddii heshiis la qaadanayo, reesha Xisaaka u baryo iyo ilaa ka u galbeedeeyo waa magacba ka dhexeeya. Waar waxyeelada kan gaadhay waad la qabtaa. Marka koowaad u hadal oo dhibtiisa ka hadal. Haddaad waddo saxa u heshana heshiiska qaado, haddaad waddo saxa u weydana iska rabtaag, haddii kale aadna aroortii ku haystaa.
Waayahay, waxaa ila jooga afhayeenka
ururka isbahaysiga baaqiga mujaahidiinta.
Mujaahidiinku soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaanta waan kaa qaaday. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa adiga iyo inta kula facaya ee qarannimada difaacda. Aad iyo aadna waan idinku hambalyeynayaa. Hawl ay intii badnayd garan weyday baa haysaan. Taasi waa iga hambaliyo aan ku hambalyeynayo. Midda labaad, anigu waxaan ku hadlayaa muddooyin fara badan oo xaalado dalkeenna ka jireen ilaa dagaaladii barigu bilaabmeen. Annagu intii mujaahidiintii ka soo hadhay annagoo ah, qabanqaabooyin fara badan baanu Hargeysa ka gallay, guddiyo fara badan baanu ka dhisnay, xilliyo badan baanu soo shaqaynay. Wasaaraddii gaashaandhigga waanu la xidhiidhnay, janankii ciidanka waanu la xidhiidhnay. Horta kayd qaranka u yaallaanu nahay oo jira. Waxaananu nahay isbahaysiga baaqiga mujaahidiinta oo jira. Waxaananu heeganu nahay oonu berigaa horena warbixinta ku geynay, maantana ku bixinaynaa saacad kastoo loo baahan yahay inaanu diyaar nahay. Intii soo hadhay mujaahidiinta iyo intii ay sii dhaleenoo 50 jeer ku labilaabmaysaa. Haddii la isleeyahay mujaahidiintii meeshii bay ka baxday, dee midharkii da'du hayse maaha. Intii iyo intii kale sii dhaleen iyagoo awoowa maanta waxay ilaashanayaan waa qarannimada Somaliland. Waxaana halkan ka sheegayaa xaaladda maanta ka taagan Dacwale abid bay taagnayd, abid waxaan lagu soo taagnay markii noogu darraydee Siyaad Barre iyo ay heshiiyeen Etoobiya. Waxaa lanagu soo qaaday kililkaa imika aynu ka sheekeynay, qaybtaa Ogaadeenka iyo Daaroodkaa degeni. Gobolka Hererge waxaa haystay ina Cagolo ninkii loola jiray. Xilligaa waxaa nagu dhacay dhibaatooyinkii noogu waaweynaa oo taakulayntii eslamtii laga jaray, oo rasaastii laga jaray, oo cuntadii laga jaray, oo xaggaana Xabashidii naga soo weerartay, xaggana Faqash naga soo weerartay. Waxaanu u soo taagnay iyadoo Moorgan iyo inta diyaarada lagu soo qaaday halkaa ay keeneen oo annaga inta dirayska lanaga dhigay lana yidhi SNM xilligeed wuu dhammaaday. Ina Cagoole oo gobolka Herergee haysta, obareeshinadii uu nagu bilaabay xilligaa waxaa ka mid ahaa dalka waxaa ka dhacay saraakiishii noogu waaweyneed baa lanaga laayay. Nin Yaasiin la odhan jiray Rislaa lagu dilay, waa miinaystihii koowaad ee SNM buu ahaa. Waxaa lagu dilay Risla, meel Qabri Bayax ka sheesa. SNM ka daba tagmaystiro mudday daba socotay, si aan loo sii daba socon baa mar labaad waxaa la wada dilay Aadashiine iyo Siyaad oo madaxdii SNM ugu waaweynayda. Obareeshinadaana waxaa fulinaya waxay ahaayeen Ogaadeen iyo ina Cagoolo gobolka haysta. Kiiskii markii la dabagalay haddana waa tii Cabdilqaadir Koosaar beri lagu dilay. Haddana kii kalea lasii dabagalay oo waa tii Ina Koodbuur lagu sumeeyey Xerar. Waxa weeyaan midibo mid bay noo dhiibaysa, rogmadkani wuuna soo maray berigaa. Ina Cagoole si aan loo dabagelin kiiska wuxuu ku soo istaaray kaarayaal dadkeenna Xarshin agagaarkeeda ilaa iyo Jiingada ilaa Araarso. Maalin qura ayuu wuxuu wada laayey dhowr iyo 90 carruura oo caanihii cabaya oo reerahoodii jooga oo geeloodii iyo xoolahoodii haysta. Odayaasha la laayeyna hadal ma leh. Horta isir ahaan baa reerkan aynu isku haynaa gebi ahaanba. Nin diidiyo nin doonoobana, kii diidayna kolley waa lagu iman, kii aan doonaynayna maantaba way ka hor taallaa. Maantana dagaalkani waa isirtir. Shirka aan ka sheekeynayna Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen, halka shirkii laga galay wuxuu ahaa kama dambaystii saraakiishii SNMna in magangelyo la siiyo, dibadaha loo diro, ciidamadii xooggii SNMna in gudaha lasoo geliyo, tacaddi lagu sameeyo, beeraha lagu qoto. Dadka beesha Isaaqaana waxaa loogu talagalay in asaldoonis lagu sameeyo, gobollada lagu kala daadiyo, timajarka iyo hilibtaqlaha iyo baarada loo diro, laga guursan. Waa shirkii ugu dambeeyey.
Dadkii noolaa xilligaa way wada garanayaan. Waxaana weeye, haddii maanta faljiro bari lagu sheegayo ama meel kale lagu sheegayo, Hargeysuu falku ka dhacay berigaa. Halkan migsigi maga ay tahay 6 bilood baa fal lagu akhriyey. 6daa bilood falkii lagu akhriyeyey waxaa go'aan laga soo saaray 18 hablood oo cadrada oo reer Sheekh Isxaaqa in nolosha lagu aaso. Way dhacday oo hablaha annaga bar baan wax isku nahabay, hablaha la aasay. Way sirtir god 18 mitraa lagu ridayaa, ila 18 jir oo cadradaa lagu ridayaa. 18kii meelood hablaha lagu aasay maynaan qabsan. Waxaan leeyahay, ama bari joog ama galbeed joogow, reer Sheekh Isxaaqow, maanta iyo kama dambays weeye. Haddii dacwalay laga garab qaadan waayo oo loo gudmo waayo oo wax lala qaban waayo, nin walowba gurigaagaa lagugu imanayaa. Taa ku abshira. Midda labaad, halkaa inagalama joogsanaysa, bari baa laga soo socdaa. Tu saddexaad baa jirto, galbeed bay ka soo socotaa. Tu afraad baa jirto, gudaheedaa la kala jebinaya. War hadday intaasi inagu wada dhacda, halkaynu joognaa? Waar ubad iyo dad baynu ka tegaynaaye, halkaynu joognaa? Waar wixii aynu dhisannay halkaynu kaga tegaynaa? Waar ummaddan innagaa halkii Cabdiwaraabe garaadka lahayd ugu jirnay, maxaynu ugu talinaynaa? Intaa markaan ka tago, dadka reer Dacawalay ama Kililka Shanaad waa dadkeennii oo berigaa Ingiriiskuna kala jiray, hayna kala jiray, isir ahaan halkaasaynu ka soo jeednaa. Waxaa la rabaa in loo gurmado, in la iska rab taago, in wax lala qabto. Laakiin marka la tegayo inagoo kililkiyaa dagaalamayna. Qarannimada Somaliland way ka duwan tahay, laba calan buu dalku kala leeyahay. Waxa weeyaan dadkeenna tegayaa, kii taakulay rasaas geyn karaa ha geeyo, kii raashin geyn karaa ha geeyo, kii dawo geyn karaa ha geeyo. Laakiin inagoo kililkeena inaynu dagaalamayno, difaacayna dadkeena. Qarannimada Somaliland iyo calankan xaggan aynu ku difaacayna, halkaana calankaa waxaynu ku difaacaynaa Etoobiya. Waxaan leeyahay, da'yartu hay sugaato, nin walooba waxa kugu soo socda ogow, berri jiri maysid. Annaga nasiibka iyagu wuxuu na gaarsiiyey, waxaanu dhalanaynu garaadaysanay iyadoo hablaha iyaga la kufsado, iyadoo ragga iyaga la xidho, iyadoo gaadiidka iyaga la qaato. Annagoo waxaanu go'aan ku gaadhnay intayada yaryarada xilligaa Ilaahay soo gaarsiiyey, wallaahi waxaa idinku dhacay ubadkiina yay ku dhicin. Aad iska calaf yaraateena waxba yaydaan adduunyo heline, meel qurux badan oo aan cidina idinku dhibayn baa laydinku dhalay. Bal waxaa daa yara isweydiisaa ciddaad dhabarka ku sida haddaad halkaad dhigayso meel caynka weeg weeye, ma meel la kufsanayo, ma meel la dilay? Laascaanood baa laynaga qabsanaya, maxaa lagu sameeyaa? Ergaaba arkaysana maxaa lagu sameeyaa? Waxaa la soo wadaa waa diin la'aan weeye. Diin la'aanta ina ka hortagtaa baa loo baahanya, dalkii laasoo la qabsadayna ka hortagtaa baa loo baahanya. Dowladda cusubna waxaan leeyahay, madaxweynaha sidii lagugula shaqayn lahaayeen wax kuula qaban lahayd waa adigoo iscadeeya mar walba. Kii kaa horreeyana sidaas leegu maanu lahay, ka kaa dambeeyana sidaas leegu maanu lahay. Waxa weeyaan qarannimadan boqolaal baa u maqan, boqolaal baa u dhintay, dad baa u isbeelay. Hablihii gobolkaaba weli gidaarada ka dawarsanaya dalkan soo noqday. Waxay ku seexdaan maamka Somaliland bay cunaan, ceesh ma haystaan, laakiin mabsuud waxay ku yihiin madaxweynenimadaada Ciroy iyo magaca Somaliland. Waxaanu kaa rabnaa xisbigii kuu ololeeyey 500,000 ee kuu ololeeyey inaad madaxweyne Somaliland u noqotood qarannimada ka run sheegto ayay kuu doorteen. Waxaananu rabnaa inteedii kale ee joogtay waddanka ee da'weynta ahayd inaanu ku tabantaabinno in lagula shaqeeyo ayaanu diyaar u nahay, waananu ku garab taaganay. Laakiin madmadowga imaga hareeraheenna ka soo baxay oo aanu rabnaa inaad adeero wejiga Ilaahay ku caddayso, ood qoomkaa hagaajiso, ood midharkaa shilinta ina qaniisan inaga goyso. Shilin baa ina qaniisane, shilintaasi kuu doono ha noqdee inaga goo. Dadkaa kuu codeeyey iyo kuwa kaa codeeyey labaduba waa Somaliland. Intaas Somaliland ka run sheeg, dadkaana ha loo gurmadaanu leenahay. Magaca kililka ha loogu gurmado, magaca reesha Xisaaqa loogu gurmado. Ku heshiis qaatiyo ku aan qaadanowba way kugu soo socotaa. Kan maanta marka la cuno dibigii madoobaa iyo dibigii caddaan baa noqonaysaane, aduu raseeb sii ahaw ninka heshiiska qaadanayo.
Waayahay Mujaahid, adigu seed u aragtaa heshiiskii shalay ka dhacay Awaare?
Waa ayaan darooyinka nagu dhacay bay ka mid tahay. Waxa weeyaan horta ammaan cidlama diido, nabad waa la qaadanayaa, laakiin nabadda la qaadanaya waa in laga hadlaa waxyeeladii dhacday. Nabadda yaan la qaadanaya? Ma kii idilay ee igoogooyey ee dadkayga gumaaday baan la qaadanaya? Ma kii dadkaygii ergada ahaa ee meesha fadhiyey qaatay ee wuxuu doona ku sameeyey, badhna dhexda kusii dilay, badhna jigshay ku xidhay baan la qaadanaya? Qalad weeye, qalad weeye. Haddii heshiis la qaadanayo, reesha Xisaaka u baryeeyo ilaa ka u galbeedeeyo waa magacba ka dhexeeya. Waar waxyeelada kan gaadhay waad la qabtaa. Marka koowaad u hadal oo dhibtiisa ka hadal. Haddaad waddo saxa u heshana heshiiska qaado, haddaad waddo saxa u weydana iska rabtaag, haddii kale adna aroortii ku haystaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa dhammaan mujaahidiintii qaranka Somaliland, waxaynu samaynay inuu muddo fara badan ka soo shaqaynaynay baaqigeennu inuu isurursado, urursado. Ururka isbahaysiga baaqiga mujaahidiintaa jira qaranka Somaliland buu garab taagan yahay, ciidamada jiiduu garab taagan yahay, ciidamada beeluhu garab taagan yahay.
Afkoodina waxaa ku hadlaya anigoo ah Mujaahid Kayse Kuus Kayse Maxamed Cabdi Hawsi. Waxaanu leeyahay qaranka weynu iska rab taagaynaa, qarankana waxaynu ka rabnaa waddadii caddaydaynu u dooranay inuu inagu wado. Dadkeenna dacawalay iyo cid kastoo dhibaataysana ha la iska rab taago, barina ha loo diyaar garoo baan leeyahay. Salaadiintana waxaanu leenahay, waar maalintii la qaxay shan baa ka jiray Somaliland, shan suldaan baa jiray, maantana waa 500,000. War dee ceesh baa cumaamadda u seetaan, ummadda uma seetaan. Ceeshka rabbaa idin siinayeen, waxba qaranka ha ku khamaarine. Ilaahay idin abuuray uurkaa wax idinku siinaya idin siinaye, ka daaya qarannimada ciyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, kaasna wuxuu ahaa Mujaahid Kayse Kuus. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.